Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka qorshaha shirka mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ku baaqay oo xilligani bannaan ka yimid. Ismaaciil oo la tilmaamay in xilligani qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee haatan Soomaaliya ee faragelinta ba'an buu ku hayay muddooyinkii ugu dambeysay inay tahay inuu xilligani wado dhagare iyo sidoo kale waxyaabo kale. Qaar ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya, xubnoodii fuulaadaha iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar oo ka biyadiiday casuumaadda Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, dagaal khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kooxda aas oo ka dagaalamay gudaha caasimada dalka iyo sidoo kale khasaare dagaalkaas oo geystay ciidamada dowladda Soomaaliya oo xilligani goobtii lagu dagaalamay gacanta ku haya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilowna Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligani u dabaaldegaya sanad guura kasoo wareegtay ee maamulka Jabuuti ayaa la tilmaamay in xilligani dhanka kale ay socdaan sanad guuradaasi dabaaldegeeda ka sikow inay jirto qorshe iyo sidoo kale dhagar kale oo weyn oo la tilmaamayo xilligan inay tahay inuu doonayo inuu xilligani siyaasadda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysayba la tilmaamay inuu ku hayay faragelin ba'an Villa Soomaaliya, inuu la shaqaysanayay iyo sidoo kale inuu qeybweyni ka ahaa canshuuro iyo sidoo kale masuq maasuq ba'an oo ka jiray gudaha dowladda Soomaaliya. Ayaa la tilmaamaya xilligan inuu wado qorshe uu doonayo in Madaxweyne Xasan uu iibiyo ee 2da sano ee muddo kordhinta mucaaradka dowladda Soomaaliya, inuu si toosa ugu sheego la shaqeynta ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani in muddadaasi 2da sana madaxweynaha loogu daro muddo kordhina si dalka uga qabsanto doorasho qof iyo coda. Labadaasi sano markay dhamaatan uusan Madaxweyne Xasan dib dambe ugu soo laaban doonin hogaanka Soomaaliya, sidoo kale u baratamidiisa labadani sanana ay noqoto mid lagu sahayo Madaxweyne Xasan. Talabada ayaa la tilmaamay inay tahay midda uu doonayo inuu iibiyo Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoona dhanka kale la tilmaamay inay shuraako ganacsi yihiin isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Waxaa la tilmaamaya arrinta xilligani muuqata iyo sidoo kale tilaabada banaanka taalla inay tahay dhanka kale in Ismaaciil muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiinta Soomaalida kala qaybintooda, isku horkeenida maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda inay u ahayd arrimo uu si weyn dadaal badan ugu bixinayo. Xilliga qorshaha iyo sidoo kale tilaabada xilligani Ismaaciil uu ka shaqeynaya ayaana lagu sheegay inay tahay arrin uu Ismaaciil si weyn u doorbidayo, inay noqotay mid ay si weyn xilligan u muujisaa in Ismaaciil muddooyinkii ugu dambeysay ee dadaalo badan uu ku bixinayay kala qaybin, isku horkeenid iyo sidoo kale qararaasa siyaasadeed oo baan oo xilligani dalka geliyo. Ismaaciil waa ogsoon yahay in mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar aysan yeelayn muddo kordhin 2 sano xilligani Madaxweyne Xasan la siiyo, balse waxaa la tilmaamaya danta iyo sidoo kale qorshaha isagu ugu weyn uu ka leeyahay inay tahay curyaaminta dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a madaxdii dalka soo hogaamisay ayaana u yaqaanay inuu yahay nin inta badan hagardaamiya dowladnimada, nin inta badan kala qaybiya siyaasiyiinta iyo sidoo kale nin inta badan ka shaqeeya kala fogeynta bulshada Soomaaliyeed haddii ahaan lahayd siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladda markaasi ee shaqeynaysa. Waxayna tilmaamayaan 2da sane ee xilligan Ismaaciil uu doonayo inuu u iibiyo Madaxweyne Xasan, maadaama shuraakooyina ganacsi ay leeyihiin, in la tilmaamayo inay dhanka kale u muuqato midaan gebi ahaanba xilligani keenayn arrimo badan oo muuqda iyo sidoo kale mid hagaldaacinaysa ee dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani muuqanaya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda ee xilligani Soomaaliya si weyn uga hadlaya sheegaya inay muuqato maanta Madaxweyne Xasan in xilligani si weyn oola dala dhacayo khilaafi aada u xoogan oo ka haysta gudaha dalka, ee walow la tilmaamaya in xilligan ay muuqato banaankan ay taalo in Ismaaciil Cumar Geelle isaguna arrimahani la tilmaamayo inuu dhanka kale si weyn uga faa'iideysanayo iyo sidoo kale inay jiraan qorshayaal waaweyn oo Ismaaciil halkaasi uu doonayo inuu ka sameeyo. Haddaba arrinta xiisaha badan ayaa waxay tahay in qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka aysan gaari doonin dalka Jabuuti, xilli saacadihii ugu dambeeyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ee laga dareemayo mashquul aad u xoogan. Arrimaha kale ayaa waxay tahay in dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada iyo sidoo kale kuwa sida weyn xilligani ee wax usoo gudbiya intaba iyaduna lagu casuumay dalka Jabuuti. Arrimahaasi marka laga soo tago, waxaa la tilmaamaya in qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ay si weyn uga bidiideen casuumaadda Ismaaciil inaysan tegi doonin dalka Jabuuti. Xubnaha maamul goboleedyada ee xilligani la filaya inaysan ka qaybgeli doonin waxaa ka mid ah maamulka Puntland hogaankiisa iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waa maamul goboleedyada xilligani wax badan oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda Madaxweyne Xasan. Haddii labadaasi maamul goboleed xilligan ay diideen, yay tahay cidda hadda tagta dalka Jabuuti ee soo ansixin karta soona ogolaan karta 2 sano oo muddo kordhina oo loo sameeyay Madaxweyne Xasan? Talabadaasi ayaana ah midda xilligan cidina aysan ku dhiiran karin. Sidoo kale waxaa ka bidiiday casuumaad uu ka helay dalka Jabuuti madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo la tilmaamay in gebi ahaanba isaguna si toos uga bidiiday casuumaadda uu ka helay Ismaaciil Cumar Geelle, xilli la tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle xiriirkoodu aada u xumaa, maadaama la tilmaamay in Ismaaciil dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu ku waday dowladnimada Soomaaliya uu si weyn u fahansanaa Farmaajo, marar kala duwan uu si weyn uga digay. Sidoo kalena la tilmaamay in dowladda Jabuuti iyo sidoo kale hogaankeeda waqtiga iska dheereystay ee dalkaasi sida weyn ula degay.
In la tilmaamay xilligii Madaxweyne Farmaajo inay ahayd xilligii ugu dhibka badnaa, iyaga oo gebi ahaanba awoodi waayeen inay faragelin ku sameeyaan siyaasadda gudaha Soomaaliya, walow markii dambe mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada sida weyn uga soo horjeeda dowladda ay shidaale ku shubayeen iyo sidoo kale inay ka horgeynayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay caqabad ku ahaayeen xal kasta. Ismaaciil ayaana la tilmaamaya qorshaha 2da sano ee xilligan Madaxweyne Xasan jeebka ku sitaa ee isku dayay inuu gado inay iyadana tahay mid mar kale la tilmaamaya inay u muuqato kala qaybin, lantaal iyo sidoo kale kala yardhow siyaasiyiinta iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya oo dood adag xilligani gashaa inay tahay arrinta sida weyn u sababi karta. Waxaase la tilmaamayaa siyaasiyiinta xitaa mucaaradka ee fadhigoodu iyo magaalada Muqdisho qaarkood, gaar ahaan xubnaha ugu sarreeya, inay gebi ahaanba iyaguna ka biidiideen gaaritaanka ee magaalada Jabuuti. Waxaa la tilmaamaya haddii Siciidani, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo iyo weliba qaar kamid ah xubnaha ugu sarreeya madasha samata bixinta ee mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay ka biidiideen, inay u muuqato qorshihii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dhagartii Ismaaciil Cumar Geelle sida weyn uga shaqeynay intaba xilligani inay gebi ahaanba meesha ka baxday, iyo sidoo kale inay tallaabadaasi xilligan u muuqato mid gebi ahaanba si weyn aan u shaqeynan. Arrintan ayaana xilligani banaanka timid, caddeyn adna xilligani ku noqotay in Ismaaciil waxa uu ka shaqeynay ay fahmeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda Soomaaliyeed, si weyn xilligan ugu baraarugeen dhibaato kasta iyo sidoo kale fashil kasta ee muddooyinkii ugu dambeeyay uu sida weyn uga shaqeynay. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kale, mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaxda, ee saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dagaal khasaare ballaaran geystay. Dagaalka ayaa la tilmaamay xilli habeennimaha fariisin ciidan halkaas ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya inay kusoo qaadeen kooxda AS. Halka waxaa la tilmaamaya in iskuhorimaad khasaare geystay uu kasi weyn uga qarxay. Dagaalka ayaana la tilmaamay in laisu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Degmooyinka Dharkiile iyo sidoo kale Kaxda in badan oo kamid a ayaa si weyn looga maqliyay dagaalka. Taasi waxaa la tilmaamaya inay saameyn xoogan ee ku yeelatay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xitaa qaar kamid a degmooyinka gobolka Banaadir in laga maqlay dagaalka. Tilaabadani saraakiisha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya laamiyada ammaanka aad ayay uga gaabsadeen, warbixin iyo sidoo kale faahfaahin dheeraana kama bixin, balse xogaa ayaa tilmaamaya halkaasi duulaanka ay kusoo qaadeen ee kooxdaas inay ahayd tilaabo muujinaysa in caasimaddu xilligani baraha kontarool si weyn looga ilaaliyo ay xilligani wajahayaan culeysyaada xoogan iyo sidoo kale weeraro uga imaanaya kooxa xilligani sida weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda ayaa la tilmaamay inay si weyn ula dala dhacaysay dagaallo adag ay kula jirtay kooxaha xilligani aas ee la tilmaamaya inay ka dagaalamayaan qeybo badan oo kamid ah dalka. Waxaa la tilmaamaya gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose inay hayeen goobaha inta badan dagaalada xoogan ay ka dhacayeen, balse dowladda Soomaaliya sidoo kale ciidamadeeda ayaa baneeyey degmooyin kamid ah goboladaasi, kuwaas oo la tilmaamay inay gacanta u galeen kooxda aas ee dagaalyahanada ka dagaalamay degmada Kaxda. Waxaa xilligan xoguhu sheegayaan inay si weyn uga yimaadeen dhanka iyo sidoo kale Shabeellada Hoose oo dhinacaasi saaran. Waxaa la tilmaamaya tallaabadaasi inay tahay dowladda Soomaaliya muuqato furmihii dagaal iyo sidoo kale ee goboladii sida weyn looga ilaalin jiray ee caasimada dalka qabsashadiisa muddooyinkii ugu dambeysay deegaana kamid a inay arrimahani dhaleen. Waa sida xilligan ay qabaan qaar badan oo kamid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintani ka hadlay, maadaama ay tilmaameen Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose haddii aan looga adkaan kooxahaasi inay qalqal badan dareemi doonto caasimadda. Xilli dowladda Soomaaliya la tilmaamaya in iyadana ciidamadii ammaanka ee ilaalinaha caasimadda ee Muqdisho ay si weyn ugu mashquulisay dhulboob, dhibaato, barakicin, soo qabashada dadka xilligan ay ambaareeyaan dhulboobka iyo sidoo kale waxyaabo kale. Dhammaanba arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa iyaguna sida weyn halkaasi dhibaatada xoogan uga geysanaya. Waxaa la tilmaamaya maadaama dowladdu mashquul xoogan xilligan ay ku tahay dhulboobka, barakicinta shacabka danta yar iyo sidoo kale xilligani boobka iyo dhaqaale ka sameynta dhulboobka intaba inay tahay arrin la tilmaamayo inay maanta muuqato arrintaasi inay tahay mida ay ka mashquuleen ciidamadu adkeyntii ammaanka iyo sidoo kale ka qayb qaadashadii nabadda caasimadda. Inta badan waxaa la tilmaamaya marka arrimahaas inay noqdaan kuwa xilligan loo baahan yahay, sidoo kale ka shaqeyntooda ammaanka caasimaddu inay tahay qasab. Waxaase sidoo kale soo baxaysa in dowladdu arrintaas aysan siinin ahmiyad aada u badan, inay dowladdu xilligan ka shaqeynayso, dadaal badanna xilligan ay ku bixinayso sidii dhulboobka iyo sidoo kale arrimaha xilligan dhaqaalaha ay ka sameynayso ay awoodda u saari lahayd. Suuqa qabashada dadka xilligan cambaareeya arrimaha dowladda iyo sidoo kale ee dhulboobka ayaa xilligan la tilmaamaya inay yihiin bartilmaameedka koobaad ee ciidamada ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xilligani in ammaanka magaalada Muqdisho qeybo badan oo kamid a ee aada loo adkeeyey iyo sidoo kale in lagu arkayo ciidamo hor leh. Dhaliilaha xilligani loo jeedinayo dowladda Soomaaliya waa in dowladdu ay laba shay mashquul xoogan xilligani ku tahay: doorashada oo xilligani ay doonayso muddo kordhin inay ku sameyso iyo sidoo kale dhulboobka. Waana labada shay oo la tilmaamaya xilligan inay tahay labada shay ee dadaaladii ugu xoogan xilligan ay ku bixisay dowladda Madaxweyne Xasan. Dhanka kale, dowladda Madaxweyne Xasan waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa kamid ah inaysan dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada gelin Dhismaha ciidamada dowladda Soomaaliya, awoodsiintooda iyo sidoo kale adkeysiga ciidamada dowladda Soomaaliya, siinta mushaaraad ku filan iyo sidoo kale weliba ka warqabkooda, iyo weliba in ciidamo hor leh dalka ee gudihiisa lagu tababaro, lasoo saaro dhalinyarada xilliga lagu dhiirigeliyo ku biiritaanka ciidamada sidii dowladda iyaga ka horreysay. Inta ayaanu ku samirana baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa imaan alla kulanta dambe oo xiisan.